Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Sheekh Riimi oo idin leh maalinta ha idin wacnaato haddii aad maalin ku jirtaan, haddii aad habeen ku jirtaanna habeenka ha idin wacnaado insha Allah. Waxaan meeshaan maanta idinka soo gudbinayaa qiso yar oo cajiib ah. Waxayna ku socotaa fariintan qof kastoo ka sheeganaya sixir, qof kastoo ka sheeganaya jin, qof kastoo ka sheeganaya il xasadkeeda amaba ma garanaysaa cayuumanaas. Rasuulka ayaana noola dardaarmay. Gabar ayaa waxay ka sheekeynaysaa, waxay dhahday: aniga xaasla ayaan ahaa, ninkayga iyo aniga mashaakil fara badan ayaana dhex maray, dood iyo dacwo joogto ah, garteena ayaa maalin kasta la galaa. Sidaas daraaddeeda wixii ay socotaba doodeena waa uu i furay, waan kala tagnay. Waxaan maqlay bay dhahday suuradda hadda aan rabo inaan idin sheego ayay waxay ku maqashay in ay leedahay faa'iido weyn. Suuraddii ayay maalin kasta akhrinaysay. Waxay wadaba wadaba, waxay dhahday markii ninkii uu i furay, ninka oo dhan waan ka khanaasay dhahday, niman oo dhan waan ka khanaasay oo waa ka cabsadaa, waa nabcahay, qofkii isoo doonto agtiisa wuxuuna jecleen ayaan ku sameeyaa, haddii kale maaho albaabkayga lagamaba soo galayabo. Anigoo sidii u yaaban ayaan waxaan maqlay bay dhahday rasuulka qowlkiisa ayaan magaranaysaa igu soo dhacday in suuraddaasi aan ku mitido, aan aniga aan qabsado. Waa suurad ka mid ah 114-ka Qur'aanka Kariimka ah, suurad ka mid ah weeyaan. Waan laasimay bay dhahday, suuraddii ayaan qabsaday, suuraddii ayaan akhristaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin jimcana ay tahay, markaan salaatu duxa aan tukaday, gabadha gabadh ahlu khayr ay ahayd, dadka qaar camal ma aha. Salaatu duxa markaan tukaday bay dhahday ayaan waxaan akhriyey saddex joor ama saddex tooko ayaan akhriyey. Adi 2 saac iyo bar camalaan bilaabay, bacda alcasr ayaan dhameeyey. Saddex tooko oo isku xigto ayaa suuraddii hal fadhi aan ku dhameeyey bay dhahday. Dabcan maalin jimco ah ayay ahayd. Say u akhrinayso, duhuray tukatay, way bilowday, casaray tukatay, markii casri ay dhamaysay, ee casarkii ay tukatay ayay dhammaystiratay, iyadana suuraddii way ka farxalatay. Anigoo sidii gogoshii u fadhiya ayay waxay dhahday waxa ay qabatay lolmo ama doon, qofba siduu u yaqaano. Gogoshii anoo ku fadhiya ayaa lolmo i qabatay. Xoogo hindheyga ayaa isgalay. Aniga oo waxaa la igu tusay dhahday riyada dhexdeeda, waxaa la igu tusay anigoo salligii fadhiyo ayaa lugtayda bidixda ah suulka ciddidiisa dhag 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 idhahday. Lugtayda bidixda ah suulkayga ciddidiisa hoosteeda ayaa dhag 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 aan ka dareemay. Subxaan Allah, gacantii ayaan la aaday, waxaan arkay suulkayga dhexdiisa oo ku jirto tin. Tintan maxay tahay aan dhahay, saas ayaan usoo qabtay dhahday. Tintii markaan saas usoo qabtay way soo jiidmaysaa, waan soo jiiday, waa soo maalay, tintii way soo socotaa, way socotaa, way socotaa, tintii way dhammaatay. Waxaa haddana ciddadeeda hoosteeda meesha tinta ka dhammaatay ka soo jeedo dib qalooc, dibkiisa bahalkan hangaraha la yidhaahdo, dibkiisa yacni ii sheeg adiga suunta leh ayaan arkay bay dhahday. Waa saana usoo qabtay, midhaa geesiyad bay ahayd, adugu ma qaban lahayn sooma, hangaralo weyn weeyaan. Dhabay soo siisay, way soo qabatay, markaasba Isagiyo kaamil ah ayaa soo baxay oo qalfoof noqday, qalfoof yacni gubtay oo madoobaaday. Dibqalooc weyn ayay iska soo saartay. Dibqaloocii afka wuxuu ku hayaa bahal la yidhaahdo mascagaley amaba maansalugaleyna waa la dhahaa, mascagaleyna waa la dhahaa. Waa bahal yar, qofkaan aqoonin aan u sifeeyo. Yaxaaska ma aragtay webiga ku jiro oo yar ayuu u eg yahay. Mascagaley ayaa la yidhaahdaa. Meelaha ii sheeg adiga duurarka iyo yacni bodadka iyo mushashka ayuu ku nool yahay. Mascagaley dibqaloocii afkiisa wuxuu ku hayaa dibka mascagaleyda. Waa soo qabtay dhahay dibqaloocii, waa soo bixiyey. Mascagaleydii amaba maansalugaleydii ayaan saa usoo qabtay, waa soo jiiday, mise ayadoo holcaysa ayay iga soo baxday oo rabto inay orodo. Waan sii daayay, way oroday. Ul baan soo qaatay, waan la dhacay, waan la dhacay, waan la dhacay, way dhimatay. Shidadii anoo ku jiro waa soo toosay, waa soo naxay, hareerahaygaan fiiriyey, mise dibqaloocii iyo tintii iyo maansulugaleydii maba lahabo, meelay aadeen adlay sheeg. Waxa ay xanuuntay dhahday, meeshii ayaa i xanuunan ka dareemay, lugtii bidixda ahayd, suulkii saanaan u fiiriyey, xoogo yacni wax malax laga miiray oo kale ayuu dhag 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 idhahayaa. Haddaan saas u fiiriyey, lugtaydii way yara diiran tahayoo qandhaaba haysabo. Wax yar ka bacdi nafis ayaan dareemay, farxad ayaan dareemay, naqaskii igu xirnaa ayaa iga soo baxay. Dhowr maalmood kadib akhyaar ayaa gurigeena timid oo sooriyo wadda ama gabatima la dhahaa gabadha marka la doonanayo, culimada ama akhyaarta wax loo soo dhiibo oo la leeyahay inantii heblaayo ahayd oo garoobka ahayd ayaan magaranaysaay aan rabnaa idinka soo doonanay. 2 sano ayaana garoob ahaa. Nin hadduu isoo doontana ama aniga ayaa yacni wuxuu ku carar aan ku og aan ku hor samaynayay, amaba isaga ayaaba aan ka baqayay, waaba ka cabsanayayba. Labadii sano sidaas aan ku jiray, markii sheekadan aniga aan sameeyey oo nafis aan dareemay, waa la isoo doontay. Waqti xaadirkan qisadan aan ka sheekeynayay bay dhahday, waa la i qabaa. Ninkaas gurigiis ayaan joogaa, nin ahlu khayr ah, ahlu diin ah oo hodanna ah ayaa Ilaahay albaabkayga ka soo geliyey. Marka suuraddaasi marka maxay tahay? Dad badan way i fahmeen, maasha Allah. Dad badan suuradda aan hadda aan ka hadlayo way yaqaanaan, way fahmeen. Sida wejigooda ay u fahmayaan ayay ii fahamsan yihiin. Dadna ma fahamsano oo waxay leeyihiin tolow maanta wadaadka muxuu soo wadaa? Dhegeyso, waxaan kuu soo wadaa waa Suuratulbaqara. Allahu akbar. Rasuulka ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa, iqra'uu suuratulbaqara fa ina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. Allahu akbar. Suubanaha wuxuu yidhi mataqaanaa, akhriya suuradda Baqara la yidhaahdo, qofkii qaata ee isticmaala waa barako, way u barakoobaysaa. Barako marka lagu leeyahay waa kheyr oo dhan waaye haddii adiga aada laasimtid. Rasuulka ayaaba inoo sheegaybo, ii sheeg adiga, guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara shayaadiinta way ka fiigtaa oo way ka carartaa. Soo waxaad garatay, xadiis kale ayuu ahaa oo saxiix ah, shayaadiinta way ka fiigtaa oo way ka carartaa. Xadiiskanna maxaa waaye? Aqriya suuradda Baqaro. Yacni ii sheeg adiga, laguma dhihin kayfiyadaas u aqri, saas u aqri, intaas bes aqri ayaa lagu dhahay. Ijtihaad waaye, saddex ka dhigo. Gabadhan waa ijtihaaday, saddexday ka dhigatay, maalin kasta aqri. Dadka qaar way ku tukadaan salaatuleyl ayay habeen kasta ku tukadaan. Dadka qaar maalin kasta ayay kutubka ka akhriyaan. Dadka qaar way dhegeystaan. Asbaabahaasoo dhanbo ii sheeg adiga ijtihaadi le waaye, sidii Ilaahay uu kugu darsamo unbay ay ku xiran tahay. Marka baraka marka lagu leeyahay, awlaad la'aan, ii sheeg, haddii sixir uu ku hayo, haddii jin uu ku hayo, haddii xasad uu ku hayo, haddii cayuumnaas uu ku hayo, haddii marad yacni jismi ah, badani ah, xanuun badani ah hadduu ku hayo, xanuun ruuxi ah hadduu ku hayo oo nafsi ah hadduu ku hayo, Intaba ayada ayaa kaaga filan. Rasuulka ayaa noo sheegay: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara. Qofkii ka tagana waa ka shallaynaya. Walaa yastatiicuha albatala. Kuwa oo baadilka sameeya ee sixirka sameeya ma awoodaan oo taagna uma helaan. Ikhwatii fi lcaqiida, suuraddan Baqara la yidhaahdo ha moogaanina, maxaa yeelay kumanaan kun ayaa lagu daweeyey. Waxaa ku dhex sugan suuraddaas dhexdeeda aayadda aayadaha ugu weyn ee ismullaahi alacdamna ay ku sugan tahay, waa aayatulkursina. Haddaba kitaabka ka akhri amaba xifdi, maalin kasta akhri. Haddii xanuun aad ka sheeganaysid, adigoo suuratulbaqara heli kara oo qof kastana gurigiisa ay yacni laga heli karo, qof kasta gurigiisa boorsadiisay ugu jirtaa, armaajaday ugu jirtaa, ii sheeg adiga, miisaskay u saaran tahay. Yaa dadka qaar Ilaahaba u nimceeyeybo, ya waxay ku xifdisan yihiin quluubtooda ay ku xifdisan yihiin. Marka adiga oo suurat Baqara helayo, ha ismurjinin ayaan ku dhihi lahay. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.